Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa maalin jamca, jamca jamiil ama jamca mubaarag, meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyeedow. Waxaan rabaa saddex qodob maanta inaan qaadaa dhigo. Mid waa halkaa iyo Puntland, waxa ay samaysay iyo waxa ay gaadhay iyo cidda ay ku samaysay iyo meesha ay marayso iyo wixii indhahoodu ay qabteen ciidamadii Puntland inaan faahfaahiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan faahfaasho guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed maanta warkii uu jeediyey iyo siduu ugu dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu uga dan lahaa iyo cidda ay taabanayso. Waxaan kaloo rabaa inaan faahfaasho shalay imaatinkii Abiy Axmed. Waataan kiliibkan kiliibkii ka horreeyey aan ku duubay ceebtii dhacday oo Muqdisho ka dhacday oo loola dhaqmay gabdhihii Soomaaliyeed, weliba intuba inta ka sii darana dhimashaa timid ayana daahan ka qaaday. Waxaase la yidhi hadda ka hor nin baa weer ari ka laayaa lay, weer baa ari ka laayey. Weerkiiba weer ka mid ah hela weerarkii ariga laayey, xabad buu ku dhufta. Markuu xabadda ku dhufto la helay baa weerkii wuxuu yidhi: "Aa siyo waa loo badan." Waa saasoo aysan kow joogin kow. Waa yahay, soo dhowaada. Shalay imaatinkii Abiy Axmed, ceebtii lagula dhaqmay gabdhaha Soomaaliyeed ee lii gabdhaha Soomaaliyeed macatabna soo xirtay isa soona qaawiya, waatay dhacday. Intaa waxaa ka sii daran xeebta Liido markuu tegey oo yidhi: "Kaalay isku sawir xeebta Liido," doomanna diyaariyey bal inay baddaanu ku anfacdo iyo in kale. Kaalay tag buu yidhi, waa xeebta Liide, ogow, waa magaalo madaxdii Muqdisho xeebteedii dhammayd. Halkaa waxaa joogay shacab dhallinyaraha iskaga damaashaadayey shalay oo khamiis ahayd oo dugsiyadii iyo iskuulladu fasax ahaayeen. Dhallinyarada badanaaba halkaas markaas dalxiis ahaan iyo dabaal ahaan bay u tagaan. Ayagoo dabaashoodii iyo dalxiis ahaantoodii isaga jira ayaa waxaa la dulgeeyey Abiy Axmed iyo Xasan Garguurto oo hoggaaminaya. Halkaa markay tageen dhallinyaradii waatay mudaharaadeen, mudaharaadka sameeyeen. Dhallinyaradii xabad baa loogu garaardaayey. Halkaa laba dhallinyaro ah, Allah u naxariistee, waa shiid baan leenahay, ayaa ku naf waayey. Dhaxalkii soo dhowayntii Abiy Axmed laba waxyaabood bay dhaxashay. Gabdhihii oo la yidhi soo qaawiyo, macatabna soo xirta, oo Xasan Garguurta ku yidhi gabdhihii Soomaaliyeed macatab soo xirtiyo. Macatab yaa xirta? Qof gaal oo Ilaah iyo rasuulkiisa aan rumayn baa xirta. Yaa isqaawiya oo cawradooda bannaanka keena? Qof Ilaah iyo rasuulkiisa waa bannaanka ka ah baa isqaawiya. Qof islaama oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey isma qaawiyo, macatabna ma xirto. Saas shala Muqdishoy ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday xeebtii dhallinyarada loogu tegey in qaarna la laayey, qaarna la dhaawacay, qaarna la qaqabtay. Intaasay horta dhaxalkii Xasan Garguurta noqday shalay soo dhoweyntii Abiy Axmed. Waxaan arkayaa marka aan dhaho wareerkan madaxdoodu siyaasadna wax kama taqaan, maamulna wax kama yaqaanaan, dalkaanna ma wada yaqaanaan, macnihiisana ma yaqaanaan, ee aan ka joojinno kursiga annagoo idinku maamulno haddaan nahay Daarood. Reerkan Daarood la yidhaahdaa hadduu qof siyaasiya iyo ama madax sare soo dhoweynaya, qaab loo maamuuso iyo hab loo waxeeyo iyo shacabka iyo maxaa isu keeni karaa inay is arkaan carruurta dabaalanaysa oo badda xeebta Liido ku dabaalanaysa iyo Abiy inay is arkaan oo loo laayo hortooda sida ari? Macnaha maqal jira, Qur'aan baa la akhriyo, waa waqdhac, waa loogu waqdhac, dhallinyaradii baa lagu waqdhaca oo lagu laayay. Maxay noqon kartaa? Waa siyaasad xumada, inaad waxba wada aqoonin. Haddaad 1000 sano joogto, 1000 sano haddaad isbabedeshaan oo laydin yahay bal isbabedelo wada kursiga ku fadhiya, waxba inaysan wada aqoonin. Ceebtii shalay dhacday, isla markiiba Xasan Garguurtay wuxuu diyaarsaday kuwa af culacunle ah oo baraha bulshada uu soo dhigto oo yidhi: "Iyo hadlo." Markaasay hadleen. Waxaa la gaaray heer siyaasadeed oo muhiim ah, heer diblomaasiyadeed. Diblomaasiyad maxaa loo yaqaanaa? Ma in hooyo Soomaaliyeed la qaawiyaa diblomaasiyad loo yaqaanaa? Ma in wiil hooyo dhashay oo Soomaaliyeed oo xeebta ku dabaalanaya oo dugsigii iyo iskuulkii ka yimid oo fasax in lagu birayo, lagu waqdhaaco, dhiigga badda lagu daadsho, miyaa loo yaqaanaa diblomaasiyad siyaasadeed?
Cawaanta marka aan sheegayna been ha moodinina. Markaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed dhaan loo kala habboon, waxaa loo kala habboon yahay waditaanka dowladnimada, waa loo kala habboon yahay. Reerkan looguma talagelin inay siyaasadda dalka hoggaamiyaan ama ay heer siyaasadeedba gaaraan. Waxaa loogu talagalay inay aqallada xaaqaan, inay beeraha fashaan, inay xoolaha dhaqdaan, inay kalluunka badda kala soo baxaan, noocyada shabaagta sida loo dhigtiyo barnaamijyada in la baro. Waa kaa sharcigooda. Reerkan Daaroodana waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo. Haddii taa la waayo, waxaa dhacaysa ayadoo hooyo gabar Soomaaliyeedna la soo qaawiyo, macatab loo soo xiray, in la soo taago Abiy Axmed hortiisa iyo cid la mid ah. Dabadeedna xeebta markii la tago, intii dhallinyaradii la laayo, la yidhaahdo heer diblomaasiyadeed baan gaarnayo. Shalay waxaan ku soo dhoweynay Abiy Axmed garoonka Muqdisho si diblomaasiyadaysan oo heer sare ah, waxaana geynay dekedda. Dhallinyaradii baana ku waqdhacnay, gabdhihiina waa ku qaaqaawinay, macatabyana waa u xiran. Heerkaasay baraha bulshadana isticmaalkeeda u maraysaa. Wax ay ka yaqaanaan iyo wax ay siyaasad ka yaqaanaan midna male. Waayahay, qodobka labaad, dowladda Puntland ayaa waxay guurihii ugu dambeeyey ka gaadhay cadowgii ku soo duulay deegaamadeeda, wayna ka xoraysay, way ka sifaysay. Waxay shala qabteen gantaalladii la rabay in intii hubka kiimakada lagu guro lala dhaco caasimaddaha Puntland, laakiin dhagarqabayaashu uma suurtoobin sidaas ee waxaa ka hortegay ciidamada xoogga Puntland ee ayagu mar walba foodjigan, awood buuxdana leh. Awooddii waxay kaloo ay qabteen awr, hub iyo biyoba ay saaran yihiin oo iyaduna kooxda cadowgaa ee ku soo duushay deegaamada Puntland ayagana laga hantiyo, laga qabtay. Guushaas iyo gobonnimadaas waxaa iskale ciidamada xoogga Puntland. Maasha Allah, guulaysta meel kastoo aad joogtaan. Waa idinkugu hambalyaynaynaa, waa idinku garab taagannahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Gebagabadii guusha waad gaarteen. Cid kasta oo deegaamadiinna soo difaa soo damaacida ama hunguri ka soo galo, dharbaaxshooyin kulkulul oo aysan weligood maqlin maqlinay inay aysan maqlin aragna ayaad ku dhufateen. Waxaad kala hor tagteen saddex awoodood: kalsooni, qalab awood leh oo aad wadataan oo wax wataa aysan jirin, iyo deegaanka inaad leedihiinoo ay dhab dagaalku idinka yahay. Gulliyo gobonnimo. Waxaa laga qabtay meelihii ugu dambeeyey ee rugaha ahaa ee ay ku samaysan yihiin hubka kiimikada, gantaallada. Waxaa kaloo laga qabtay biyararkii iyo saanaddii kale oo aysan gaadiid saari karin ee awraha awrta ay ku ugu rarnaayeen. Waa lagala wareegay, saakaa lagala wareegay ayadan intii ugu dambaysay awrtaas oo isku taxaan oo soconaysa, saakaa hangaf laga siistay. Ciidanka Puntland halkaan ayaan salaan buuxda uga saarayaa dhinac kasta, midig iyo bidix. Guulaystaa, weligiina sidaa ku jira insha Allah. Horey u socda, xoreeya deegaamadiinna, habeen iyo maalinba sidaa u soo joogtaan, u foodjigan tihiin, u socotaan rugaha cadowga ku jireen ee u ogsoon tihiin ee foodjignaanta dheeraadka ah. Hambaliyo salaan sare. Waa yahay, qodobka saddexaad, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa saaka tiiqtiiqsaday, wuxuuna ku tiiqtiiqsaday Xasan Garguurte, wuxuuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn waxa aad ku haashaaraysa, aad ku hawoonayso, inay tahay waddo aan ceel tegin. Qof siyaasad leh ama caqli leh ama maanta dalka Soomaaliya jooga leh wuxuu ausan ku haashaarin aad ku haashaartay. Dib uga noqo, candhuuftaada gadaal u liq, ku soo dhowow wadahadal maamul goboleedyada. Haddii taa la waayo oo aad hay kaa go'an tahay, qof iyo cod waa loo baahan yahay, laakiin xilligeedii lama joogo. Timekeedii waa never, never time. Waa xilli la yidhaahdo looma hayo in dadka Soomaaliyeed sii kala durkaan oo sii kala fogaadaan. Haddaad ku tala gashan tahayna, qooshuu yidhi dhiiqadaada, haddii kaloo wax kuu laaban yihiinna dib u soo noqo. Haddii taa la waayo, Koonfur Galbeed isku tashi bay gaaraysaa sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxayna samaysan doontaa bacdi Rabadaan haddii Ilaahay idmo doorashadeedii. Haatanna qabanqaabadii doorashadaas way socotaa. Haddaad ka baxda ajantaha dadka Soomaaliyeed, annaguna waa ka baxnay bay taagan yihiin. Guddoomiyihii waxaa ku dhawaaqay baarlamaanka Koonfur Galbeed. Hadalkaasu waa iska cad yahay.
Halkaa waxaa kaaga soo baxaya in wax wada shaqayn ah oo xilligan taagan oo wanaag ah aysan jirin Koonfur Galbeed iyo Xasan Garguurta ka dhexeeya inaysan jirin baa halkaas kugu caddaynaysa. Koonfur Galbeed waa ku dhawaaqday baaqeedii hore, horey bay ugu dhawaaqday, haatanna tusaale ka bixisay wixii ka dambeeya isku tashigeeda iyo doorashadeeday qabsanaysaa iyaduna. Halkaas waxaa gacmuhu ay ka go'ayaan ama xubno waaweynu ka sii tegayaan ama ku ceeboobi doona, ceebtuna dhakada ka fuulaysa waa Garguurta. Laakiin Garguurta ceeb ma kartaa talow? Ceeb ma yaqaanaa? Xishood ma yaqaanaa? Wax lahar ma yaqaanaa? Waa maya. Waan iska socota, iska hordaysa. Gabdhihii Soomaaliyeed buu leeyahay soo baxo, kaale isqaawiya oo isku qaawiya, diinta Kiristanka qaata. Hadduusan ku dhawaaqin baa dalka iyo dadku nasiib leeyihiin. Halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.